Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kormeeray xafiisyada diiwaangelinta iyo ID card siinta xubinnimada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka, iyadoo Guddoomiye Cabdi Xaashi la guddoonsiiyey dukumiinti. Senataro uu ka mid yahay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe oo gaaray xarunta Aqalka Sare ayaa Xogayaha Guud ee Golaha Aqalka Sare Cali Maxamed Jaamac guddoonsiiyey dukumiinti ID card caddeynaya xubin senatar. Senatar Wasiir Cusmaan Dubbe iyo senataro kale ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay Aqalka Sare.
Waxaa keliya maantana laga fili karaana waxaa weeye inaanu adkayno dowladnimada, dardargelinno, xoojinno. Waxaa soo socda doorashooyinkii guddoomada, waxaa soo socda doorashooyinkii madaxweynaha, waxaa soo socda dowlad dhiskii iyo xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii. Waxaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan labadan bilood aynu ku jirno, bisha afraad iyo bisha shanaad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dowlad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo xildhibaano wanaagsan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in 4-tii bishii afaraad aan soo qaatay maanta 2022 aan soo qaatay shahaadadii iyo aqoonsigii ID cardkii aan qaatay. Intaasaan maanta ay mataqaanaa aan ku faraxsanahay, waana joogaa. Hadda wixii ka bilowdane waxaan rajaynaynaa insha Allah inay shaqa noo bilaaban doonto.
Dabeedna saa ay ku dhammaystirmaan isdiiwaangelintii iyo dhammaystirkii baarlamaankii federaalka ahaa labadiisii aqal, baarlamaankii 11aad, si maaragtay madaxdii dowladda Soomaaliya golayaasha ugu horeeyaan maamulkoodii, guddoomiyayaashoodii iyo ku-xigeenadoodii inay ku dhammaystirmato oo waddanku dowlad rasmiya yeesho oo wakhtigii midii hore uu ka dhacay beddesha. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay ha loo soo degdego oo ha la dhammaystiro inta dhiman, waxyaabaha yaree kala aragta duwnaashadana ha lagu xalliyo si soomaalinimaha iyo xilkasnimaha lagu xalliyo. Ummadda Soomaaliyeedna halka albaaba u furan waa doorasho, dalkuna waa inuu doorasho galaa han leeyahay. Intaasna waa intaan u diraayo dadkii muddo ku howlanaya arrimahan.
Waa maalintii saddexaad oo ay Aqalka Sare ay soo gaaraan senataro ay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Federaalk Soomaaliya FID ay soo siiyeen shahaadada senatarnimo. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.